Ku salaamay iyo aragsan. Okay, su-aal baan ku weydiiyey. Sheeko aad habeen dhow ka sheekaysay, kow, feedbackgeed baa wadaa. Laba, waxaad wadaa sheeko aad u adag oo alfi leyl waleyla miya?
Aada u weyn.
Haye, ku soco, soo dhawow bal.
Feedback dhowr daqiiqa aan kusoo koobay. Sheekaan ka sheekeynay inantii wiilku meherxadi jiray, labada mataanaa dhali jirtay, tuuri jirtay. Sheekadaa ciddii aan soo daawan dib ha ugu noqoto. Maxaa ku qornaa ma garanayo.
Kusoo celi, kusoo celi. Anaa magaca u sheegay, kusoo celi. Maxaa tiri?
Inantii wiilku meherxadi jiray ay isjeclaayeen, jacaylka kaga faa'iidaystay, meherxaday, uurka marka yeelatay uu ku dafiray, Turkiga labada mataana ku dhashay, wadankii intay ku celisay reerkoodii hor dhigtay ee tuurtay labadii wiile mataanaha ahaa.
Labadii wiile sida kale ay ku dhashay.
Meherxad bay ku dhashay.
Meherxadka de, ha.
Way la silicday. Haa, dee Turkiga la timi. Dabeedna intay tuurtay reerkii hor dhigtay, wiilkiina uu Maraykanka ku dhiman jiray. carruurta Ka dhalay mataana.
Ninkiina dhintay. Si fiican.
Maalintii waataynu la talina oo nabiga ku nidhi wiilkii qabay u sheeg sheekada, dhegeysi. Inantaas waxay tiri sheekadii baan dhegeysiiyey habeenkii. Waxaan ku iri gabadhaas haddii adiga aad ahaan lahayd xaajigaa qaba hadeer, ma caawin lahayd? Wuxuu yidhi haa wallaahi. Uu la murugooday, uu la qiirooday, aad buu la ooyey. Wuxuu yidhi haa, waan caawin lahaa. Waxay tiri haddii lacal aan ku odhan lahaa waa aniga, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi wallaahi dhaaro, ma adiga? Wallaahi waan ku caawin lahaa. Waxay tiri kitaab agteeda yaallo carruurta qur-aan nagu dhigay inaan ku iri kitaabkan ku dhaaro inaadan igu nacayn, haddiiba lacal aan ku dhahdo waa aniga, igu furayn, reerkeenana ku burburinay. Kitaabkii wuxuu ku dhaartay inaanu ku furayn, reerkeeda ku burburinayn, caawinayo, weliba isagu uu garab siinayo. Waxay ku tiri qisadaas qofka uu ku dhacay waa aniga, caruurtaasna anigaa dhalay. Waxay tiri wuxuu yidhi anigaa la hadlaya caruurta ayadooda haysatay, maxaanad adigu la hadl? Isagaa la hadlay islaantii, uu u sheegay sheekadii oo dhan buu u sharaxay. Waxay tiri waan ogaa inay ilmuhu dhiiggayga yihiin, waxaan laba jeer ku faraxsan oo saddex jeer ku faraxsanahay inankaygii dhintay ee aan awlaad ka tegin inay tafiirtiisii yihiin. Faamilkiina walaasheed baa u sheegtay, hooyadii iyo aabihii. Gabadhaa iyo caruurteedii saasay ku midoobeen. Xaajigeedu wuxuu ka qaatay kaalin mugle inay caruurtaa iyo hooyadeed ay kulmaan. Weliba wuxuu u ballan qaaday maamada iyo caruurtaba inuu isagu dacwoonayo, soo kaxaynayo. Hooyadood ay la kulmayaan. Caruurtii rareed 11 sanay jireen baan umalay maalintiina tiri haa. Way wada hadleen, hooyadood way isu sheegtay. Faamilkaasi waxay ku midoobeen madaxa tiim adkaatay.
Allahu akbar.
Wiilkaa iyo gabadhaasi waxay idiin soo direen salaan iyo bogaadin tiim adkaatay. Taladiina waxay noqotay tala hirgashay, caano badisay, midho dhashay. Idinkuna waxaad mahadsantihiin bay ku dhaheen aada iyo aad, jasaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala khayrkaas jannada dhammaanteenba waynu wada leenahay. Faadimo soo gudbisay, dadka soo dhiibay, innagoo dhan ma kala qaadayno. Tiim adkaatay, qof kasta oo xitaa commentigaas ama ducooyinka wax kusoo darsada, khayr kasta oo ka dhaca tiimka dhexdiisa waxbaad ku leeyihin. Dhammaanteen waa wada leenahay. Weliba inta badanna dadka waxaan kula taliyaa markaad sheeko soo gudbinaysaan, aad bay usoo noqnoqotay sheekooyinka qaar, in laysku saamaxo. Qof dhibaato qof u geystay sheekadiisa soo gudbiyey, laga sheekeeyey, hadhow qofkii dhegeysiiyey, qofkii markuu dhegeysto uu la ooyo, kadib la leedaa waa aniga, ama sheeko wax laga qariyay qofka ay ahayd waa loo sheegaa. Dad badan baa isku cafiyey, reer isku soo laabtay hadda kahor xitaa way jiraan oo Ilaahay isku soo celiyey. Intii gabadhii sheekadii kasoo sheekaysay, ninkuu uu ogaaday siday u jeclayd iyo nafsigu ka galay iyo dhibaatooyinka u geystay iyo marxaladii ay isla soo mareen. Dad badan baa iskugu noqday oo intiis dhegeysiiyeen. Qof sidekan markuu soo gudbiyo sheekada, intii runta uu ka sheego, qofka kale markuu dhegeysto, labada qof waxaa imanaya isfahan baa imanaya. Maasha Allah. Habeenkiina waxaan kula talinay inay inanta ninkeeda dhegeysiiso. Ugu dambeyn haddii dhegeysiisayna, maasha Allah, waxaa khayrka laa kasoo baxay. Okay, taas waa taas. Okay, Faad, macaawa sheekada wadana aad bay u adag tahay.
Sheekadan wada caawa aad bay u adag tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Hal marna waa codsi, qof kasta oo na daawada waxaan ka codsanaynaa like hal mar dhac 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 ku siiya, ha ilaabina. Subscribe-kana dadka subscribe-ka xoog u hooseeya laydinku dhufay. Subscribe-kana dadka qaar baan malaha saarin bay nala jooga. Haddaa hore u saartay, thank you, waaba saartay. Haddii aad saarin, hadda saar.
Asxaabta dadka guriga kula joogana, hadda shantiina boqolee tooska noo daawanaysa, waxaa laga yaabaa guri kasta saddex qof, afar qof, shan qof aa jooga. Gurigiina o dhan hadda ka saartaan waa 5,000 oo qof ay gaari karaan. Hal mar subscribe-kana noogu dadaala. Let's go, Faadmeen marka.
Waaye, kabihii baan xidhaye, Cabdiqaadirow. Hooyaday aabahay waxay u dhashay hablo badan. Hablo badan markay u dhashay oo ay u dhashay, markay u dhashay toddoba hablood.
Hey, thank you, Asma.
Ayuu aaba ka xanaaqo. Sanad kasta markay dhasho wuxuu ku dhahaa wiil dhal. Dee wiilka mayadaa keenaysa? Ilaahay baa keenaya. Sanadka labaad markay gabadh dhasho, wiil dhal. Sanadkii saddexaad wuxuu bilaabay inuu dhaho, ma waxaagii baad dhashay? Sanadkii afraad, ma adiga is dhalay? Shanaad iyo lixaad afkuu taagay. Toddobaadna wadankiiba intuu ka tegey oo wadamada Carabta tegey ayuu gabadh yar doonoo guursaday.
Haye, dadkii sheekadii markii dhigto laga sheekeynayna waxaa ku qoran carruurtii la dayacay. Haddaad rabto inaad gadaal u eegtid ama fiirisid sheekadii hadda laga sheekeynaya guuleysatay, carruurtii la dayacaa ku qoran. Ku soco.
Calaykum asalaam wana walaalo, soo dhawaada dhammaantiin. Deetana waxaa dhacday gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, masayrkii hooya ay masayrtay, naxdintii ay ka naxday in xaajigeedii uu la guursaday. Markuu soo noqday ee waddanka kusoo laabtay, hooyo wiil bay dhashay. Wiil labaad bay ku xejisay. Laba wiil markay dhashay oo aaba isleeyahay waabad kaga naxisay oo naxdintii iyo guurkii aad la guursatay baaba ka keenay inay wiilal dhasho, ayay gabadh ku xejisay, haddana gabadh kale ku xejisay. Markaasuu ka tego oo yiri waxaagii baad bilowday, wegar wegar waxaagii baad bilowdo. Bartiisiibuu ku noqday, gabadhii uu guursaday. Waxaa dhashay hooyo 11 caruur ah, sagaal hablood iyo laba wiil. Aaba markuu naga tegay dib nooguma soo noqon, biil nooma soo dirin, nama soo raadsan. Wuxuu iska tegay wadanka Kuwait, halkaasuu iska degay, halkaasuu shaqo ka bilaabay, halkaasuu gabadhii ku guursaday, halkaasay gabadhii ugu dhaldhashay. Shaqo dambe naguma yeelan.
Haye, Faisa Cali, Ilaahay gaalada kaaga soo qabto gabadhaas. Haye.
Inantii markaa noogu weynayd ee caruurtayada ugu weynayd ee curadayada ahayd ayaa shaqaysa.
Waan gartay.
Inantii baa waxay noqotay hooyo labaad noo noqotay, qofka hooyo garab taagan noqotay, caruurta la koriyo noqotay, na soo korisay, waxbarashadayada iyo noloshayada iyo wax kasta iyadaa kafaalo qaaday.
Waan gartaa.
Labadii wiil ayay dhoofisay, jagooyin u iibisay. Labadii wiil way dhoofisay markay xoogaa soo laala ekaadeen. Anigaa markaa caruurta ugu yaraa. Markaan tamaandho noqday, 14 sano soo gaadhay.
Kow.
Ee aan bislaaday, maasha Allah noqday, ee ubaxii dilaacay noqday, ee ina yaroo qurux badan oo kuuskuusan oo soo wada baxday aan noqday. Ayaan waxaan la sheekaystay inan aan isku magaalo kasoo jeedno oo magaalada wada deganahay.
Haye, Muna Queen, soo dhowow. Haye.
Inanku kuwii soo dhawow qaali. Inanku waa inan aada u qurux badan, waa inan degan, waa inan mas-uula, waa nin dhinac kasta dhammaystiran oo dheeli tiran, Ilaahay dhammaystir ka dhigay. Wiilkii haddaan la sheekaysto, wiilku wuxuu kasoo jeedaa qansaxa yaryar ee magaalada.
Waa kow.
Marka magaaladu qansax qansax isku riixayso, waxaa lagu tiriyaa qansaxyada yaryar ee magaalada ee aan saameynta badan lahayn. Inankii waan isjeclaanay. Inankii haddaan isjeclaanay, inanku waa agoono, aabihii waa dhintay. Shaqo saa u badanna ma hayo oo ma shaqeeyo oo wuxuunbuu bartaa, laakiin weli shaqo ma hayo, shaqana ma bilaabino. Wadankiina waa iska adagtahay shaqadu, weji iyo waxaa laisku geeyaa indheer garad iyo wasiir ma wadataa iyo yaa garanaysaa iyo qof magac leh. Bariiskii bisil baa bariis lagu dara ayaa wadankii laisku shaqo geeya.
Si fiican.
Inankii haddaan sheekaysanaynoon anagu aada isku jecelnahay, yaryarnahayba, waqtigayga u yarnahay oo guurba hadda aanan ku degdegsanayn, laakiin aanu xoog isku jecelnahay baa waxaa ogaatay walaashaydii weyneyd inaan wiilkaa reer qansax qansaxaa yar ee afarta xabaa aan la sheekaysto.
Ansax afar xabiib ma jiraane.
Oo waxa Soomaalida iskugu sheekaysa ku soco. Guys, qabyaaladu waa xanuun, iska daaya, xanuun waay.
Aha.
Yaa qof kasta oo inaga mida mid kale idiin sheega, laakiin yaan been laisu sheegin.
Aado.
Soomaalidu qof kasta oo inaga mida qabyaaladu way ku jirtaa, laakiin qof kastaaba waa siduu uga fogaado social mediaha iyo dhibaatadiisa, waayo aakhira meelna kulama galaayo. Yaa haddaad laakiin daawato wax kasta, wax kasta eegtid, marka dambe adigoo la nool reer Qansax maxaad u leen weydeen baas arkaysaa, adigoo dhiiqada ku dhex jira, aakhirana kaa wax dilaya iyo kala dilaya adigu sumid baad noqonaysaa. You are the same. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay qulubteeda nadiifa ka dhigo, yaa rab. Ilaahu qulubteeda nadiif ka dhig. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa, waxay tiri walaashayna, anigu qansaxan iyo anagu ismaba soo galno, kugumana arki karo, guur inaad ku hamido iska daaya, xitaa lama sheekeysan kartid.
Hee. Hee.
Walaashay maadaama ay noo shaqaysana soo korisay, ay shaqayso, guriga amarkeeda ka socda.
Hee.
Walaashay waa gabadh weynoo aad bay u weynaato, hablihii ka yaryaraa waa la qabaa.
Hee.
Waxay tiri kuguma arki karo, iguma arki kartid, haa waay, maadaamay hooyo hadalkeeda qaadato, xaafadoo dhan hadalkeeda qaataan. Walaashay waa gabadh aada u qurux badan, shaqaysata, nabiisha, kibir baa ku jira, markaa sankaasay saa u taagaysa. Kii soo doono ama inankay aragto waxay tirahdaa waa qansax, ma qansaxa a a a a qansaxa albaabadeeda u balqi maayo.
Hee. Hee.
Iyadoo haddii albaabadeedii xidhatay, waxay rabtaa ana inaan albaabadeeda xidho.
Hee.
Waxay tiri waxaad samaysaa, kuguma ogi qansaxa, lama sheekeysan kartid, agtoodana kuguma arki karo.
Waa kow.
Maree run, thank you.
Maryan run, soo dhawow. Ducadii waa ka saabsantay, laakiin waa kuu duceeyey. Igaarkeey, waa kuu duceeyey. Thank you, Maryanay. Ku soco.
Iyaarku miyaanu wiilka ahayn?
Igaartey waay, igaartey waay, igaartey. Adigu ku soco, haywaane, ku soco, lagugu dhufeeyey.
In tooshka la isku qabto way naga dhexaysay.
Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso
Hee.
halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, waayi baan ku yidhi walaasha waan joojinaya. Dee miyaan joojinaya? Ninka waan jeclahay.
Hee.
Ninkii waan la sheekaystay, ninkii aayar baan la sii socday, ninkii meelahaasaan dee ku wada sheekaysanay. Wiilkii jacaylkayguu sii batay, jacaylkayguu sii ballaadhay. 2 sano wiilkii markaan la soconayay, walaashay waxay ogaatay in aan wiilkii weli la sheekaysanayo.
Hee. Hee. Hee.
Markaa qoluu deganaa ayaan galabtii marmar ugu tegi jiro, kusoo sheekaysan jirnay.
Hee.
Qolkii anoo sii gelaya, sho way soo daba gashay, markaa anigu ma ogin. Qolkii anoo sii gelayay aragtay, boolis bay wacday, booliskii baa yimi. Waxay tiri wiilkan gabadheeda wuu kufsanayay, khasab buu qolkan ugu xeraystay, halay xidho.
Haye.
Oo miyuu kufsanayay? Haa, waa wiilkii jeelkan la geeyey. War imuu kufsanay? War waa jacaylkayga laa aama bay igu tiri, afka igu dhufatay. Wiilkii la laadlaadiyo jeelkaa lagu tuuray.
Haye. Haye, edda soo dhawow, aadaa kuu salaamaya Asiyow. Haye.
Wiilkii markii la laadlaadiyey jeelka lagu tuuray ayaa waxa dhacday, anigiina guriga lay keenay, waxaa laygu xidhay silsilad 14 yaardi ah.
Hee.
Baa laygu xidhay oo lugta layga xidhay.
Haye.
Lugta markii layga xidhay, wiilkii odayaashiisii ka daba tageen ee lay reer buu gabadh ka kufsaday oo haysta, oo odayaashii yimaadeen oo odayaashayadii loo tegay oo layidhi gabadha wiilku hadduu kufsaday, oo sida caadadii Soomaalida ay tiraahdo, gabadha wiilka hadduu kufsaday dee waynu siinaynaa, isagaynu siinaynaa in wiilka soo daayo. Odayaashii reerkayaga ila waxay ka dhaadhicisay walaashay inuu i kufsaday. Ay yiraahdeen waxaynu samaynaynaa dee gabadha haddii la kufsaday, odayaashiina ay yimaadeen, dee xaalna way bixinayaan, gabadhana waynu siinaynaa.
Hee.
Bay walaashay waxay tiri ile layma kufsano, waa beeno, inankani kufsi iska daayo, gacanaan leeyahay xitaa ma taabto, akhlaaqda iyo tarbiyadda iyo wuu u dhashay.
Hee.
Jacaylkayaga iyo xuduudayadu way noo kala tahay, waan isjecelnahoo aad buu ii jecel yahay, anna aad baan u jeclahay, laakiin waa wiil akhlaaq iyo tarbiyadii diin lagu soo barbaariyey.
Haye, laakiin Soomaalida xaggay dhaqan xumada ka keentay? Gabadh ninkii kufsayo la siinayo. Adduunka Ilaahay, adduunka Soomaaliyan ba ka jirtaa mise meel kale ka jirtaa? Soo qora haddaa ogtihiin. Gabadh ninkii kufsaday la siinayo. Ku soco.
Markay odayaashii sidaa kusoo heshiiyeen ayaa wuxuu sameeyey, bay tiri maya, waxna siin mayne, nama soo galo ninkaasi, jeelkana waan kasoo daynaynaaye, Iyo ammaanun hana sii aagayagiyuu kasoo wareegay. Wiilka jeelka baa laga soo daayay. Anigu gurigii baan ku xidhanahay, timihiina waa layga xiray, waa layga dhukuray, wejigayga timahaygu way isku eegyihiin. Silsilad baan ku xidhanahay, silsiladaasaan suuliga ku galaa, silsiladaasaan ku seexdaa, silsiladaasaan kusoo toosaa, silsiladaasaa lugta igaga xidhan. Waxbarashadiina waa layga reebay.
Haya.
Cabdiqaadir oo silsilada iga fura, wiilka waan joojinayaa, waan daynayaa. May, abadan bay tiri, laga furi maayo, agteeda lama mari karo. Cuntadaa loo geeyay hadday cunaysana ha cunto, haddaanay cunayna halkaa ha ku dhimato. Intii annaga ina yaroo xuno reer qansaxa noo guursanahayd.
Waa kow.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday inan aan saaxiib nahay ayaa marmar ii timaado, daaqada soo istaagto, inay iisoo gasho xitaa lama ogolo. Intaan warqad qoro oon jacaylkayga ku cabiro oo inaan xidhanahay u sheego, oon u sheego inanka Axmed baa la dhahaa, Axmed inaan jeclahay. Si kastoo loo xidhay iska daayo, intaa haddii layga jaro xitaa aniga uu jacaylkayga yahay, gayaankaygiina yahay, caruurtiisiina aan dhabarkayga ku sido, ayaan gabadha u dhiibaa, isna warqad biiso jawaabaa uu ii keena.
Waan gartay.
Markaan 3 sano xidhanahay, 3 sano oo cir alla ka dhalatay oo cir alla ka dhamaatay aan silsiladii ku xidhanahay oo maydh ma helo, oo suuliga lagu maydho wadankiida waa inaad biyaha banaanka kasoo dhaansato oo suuliga maydhato oo kareem marsato, oo maydh ma helo, oo silsiladaasaan ku xidhanahoo haddaan suuliga xaajada u tago unbaabaan burisida, oo kareem ma helo, oo maradii maalintii laygu xidhay markay urtobaa khasab laygaga saaraa, tu kale laygeliya, oo mararka qaar intaan inaan wiil qabay inaan waalan intaan kala garan waayo, oo aan qolka fadhiga imaado baan qolka dhex fadhiga ugu dhex fasaxaa si ay ii gurigana u uro. Markaan marba meel ugu fasaxo ay iyaguna silsilada iiga furaan.
Anagay rabtaa inay fasaxaad noo hoos geliso. Ku soco fasax haddaa rabtido. Haya.
Markaasaa waxaa dhacday halkaa hadday marayso Cabdiqaadir, markaas waxaa dhahaa anagad guriga noogu dhex fasaxaysaa, na waa laysii tumaa, waa laysii garaaca, xabaalaha laygu dara. Anagaad guriga noogu dhex fasaxaysaa, anagaa doonaysaa inaad guriga noogu dhex fasaxdo, anagaa doonaysaa, gawdaasaa la iga saara.
Haya.
Annagaas ku kaayo waaraysa. Cabdiqaadir oo 3 sano haddaan xidhanahay ayaa maalintii dambe waxa lagu qabtay gabadhii saaxiibadayo daaqada warqad aan uga dhiibayo.
Ma 3 sanad u xidhanta markaa?
3 sano cir alla ka dhalatoo ka dhamaatay ayaan xidhanahay oo silsiladii ku xidhanahay. Timuhu markay iisoo baxaana layga xiiraa, in yar baa iisoo baxday hadeer. Maydhna ma helo, 3dan sano maydh maan helin, kareem korkayga maan marin oo jilifo jilifay ka dul tagtay. Maro yaroo xun baan xidhanahay oo dirac markaan dhowr bilood xidhnaado ama aan sanad ku dhawaad xidhnaado mar layga siiba. Cuntada marna waan cunaa, marna ma cuno, waan sisoomiya oo nafta waan ciqaabaa. Noloshan ba anigu iminka geeridan ka jeclahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Diide inay i furaan oo silsiladii in layga furo i diide. Haddii halkaa aan marayno ayaa maalintii dambe inantaas keliya ta waxaan haystaa waa inaan Axmed warqadda u qoro, inantaasina ay warqadda iisoo qaado oo bishii mar ama labadii mar, labadii biloodba mar, waayo gurigayga afar hablood baa jooga walaaladaya, intii kale waa la guursaday, iyo iyada iyo hooyo. Qof inuu ii yimaado ama meelaha soo istaago way adag tahay, ma sahlana.
Haye.
Axmed ma arko. Axmed wejigiisa waxa iigu dambeysay maalintii la xidhaya, anigana la xidhay. 3daas sano maan arag. Laakiin dhibaatadan iyo silican aan marayo unbuu isna ila dareemaya, ila maraya. Warqadiisa saan ka akhrisanaya markuu iisoo qoro.
Haye, 3 sano, wallaahi 3 sano waqti yar maaha. Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe waxaa aragtay walaashay warqadii anoo inantii daaqada uga dhiibaya.
Haye.
Waata qaylisay, waata gabadhii maagtay, waata tiri naagtan ininkii bay la sheekaysataa, weli may ilaabin, waraaqay u qortaa. Waan kaxaynayaa, waan dirayaa, miyi baan geynaya.
Haye.
Gabadh markaa ilmaabti aan nahay oo taleefon yar haysato miyiga joogto way la soo hadashay baa igu tiri walaal iska kaale, iska soo bax, anoo dee miyiga diidan oo silsilada ay halkaana iska fadhiyaan rabo, waayo magaaladan aan joogo Axmed baa jooga, magaaladan Axmed baan ka weheshanaya.
Oon isle iminka haddaad miyi aado, xagee lagaa keenaya, xaggaad kasoo noqon, xageed bahalkiyeen, yaa kusoo celinaya Axmed, saad ku arki doontaan, saasaad ku kala lumaysan. Ayay inantii naabtiday warqadii soo dirto, waxay igu tiri waxaad samaysaa, waxa wayla soo hadasho, waxay tiri taleefonkaygana ayaad kala hadli, lambarka soo qoro ama lambarkayga u qor, iska soo bax halkan, silacan iyo silsiladan aad ku xidhan tahay halkanaa kuu dhaantay, leedhan iska imo. Cabdilqaadir oo haye baan ku iro, lambarkiiba ii qortay. Maalintii dambe anoo lambarkii qoray oo doonaya inaan u dhiibo inantii, oy daaqada soo istaagtay tii walaashay inkaarta qabtay, gabadhii dhab ha siiso. Warqadii bay ka qaaday, warqadii baa akhrisay. Warqadda waxaa ku qoran Axmedow in la kaxaynayo, miyi lay geynayo, lambarkaa inaabtada aad igala soo hadli doontid, wixii ayaa ku qoran fariintii. Marka waxay tiri warqadii ka qabatay, laakiin saaxiibadeed fariintu way ogtaho, way gaarsiinaysaa. Halkaa waxaa lagu banaday safarkaygii miyiga lay kaxaynayay ayaa halkaa lagu kaloosay. 6 bilood oo dambe markaan xidhanahay, 6 bilood oo dambe markaan sii xidhanahay oo gabadhii layga ilaaliyo, ayaa maalintii dambe wiilkii walaalkay wuxuu yidhi gabadhu sidan way ku waalanaysaa, marba meel ku fasaxaysa, mar daaradda idinku fasaxaysa, mar qolka hurdada idinku fasaxaysa, mar fadhiga idinku fasaxaysa, sidan way ku waalanaysaa caafimaad ahaan, ee aan kaxeeya gabadha, soo kaxeeyo Addis Ababa ke process baan u bilaabaya. Waayahayoo way soo kaxaysay tii walaashay bay soo kaxaysay oo Addis Ababaan nimiyo hotel ayaa soo degnay. Hoteelka markay baxayso way igu sii xidhaa, markay seexanaysana hoostay ka xidhaa, furaha barkinta hoostiisay gashataa.
Walaahi cadaabtani. Haye.
Waxay hoteelkii haddaanu sidii u joognay ayay hoteelkii waxay ka heshay bahal inanoo kala kacsanoo laga yaabay si uu eegyahay, caynadu u eegyahay.
Ma iyadii baa ka heshay?
Ha.
Dee iyada hadda lugta ka xidh. Haye.
Markay ka heshay inankii ayay inanku markaa markuu inanku banaankaasay fadhiisataayo, haddii aan isiraahdo banaanka la yar fadhiiso, naga xerood bay igu tiraahdaa, way iga khashaafta sidan aanu eekahay iyo bahalkan igu taala, jilibtan igu taala iyo korkaygu sidan u qarqarxay iyo dee gabadh 3 sano iyo badh xidhnayd oo kareem korkeeda maray noocan aan u eekahay. Iyadu waa gabadh aada u qurux badan, lacagna haysato, shaqaysato, isnaashnaashto, isqurxisayoo weeyaan. Markaa ma rabto in laygu agsawiro ay tiraahdo waa walaashay iyo caddi baa iigu yaalay iyo waxaan, way iga khashaafaysaa ninkan la sheekaysanaysa hoteelka ka heshay qurbuhu ka yimiyo hawadaa ay la marayso say ugu qanacsan tahay. Markay qolka soo gashay habeenkii saaxiibadeeda ay la hadlayso, waxay tirahdaa kii keliyaatee aan sugayey igaboojiyey aan intaasoo dhan u fadhiyayba maantaan helay, hoteelkan ka helay. Marka in laygu agsawiro xitaa ma doonto. Cabdilqaadirow, maalintii dambe iyadoo intay igu sii xidhay qolkii igu sii xidhay ay maqan tahay oy qado banaanka iiga doontay, ayaa albaabka waxa igu soo garaacay kuwii xafiiska nin ka mid ah. Markaasaan ku iri luqad ma garanayo, amxaari ma garanayo, Ingiriis baan jajabsanaya. Wasaan ku iri wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay. Markaasuu yiri waxa makaa fura? Markaasaan ku iri haa, haddaad iga furi karayso iga fur. Furuu ka soo qaaday xafiiska, uu iga furay. Wuxuu igu yiri ma jiraa qof wadankii aad kaga timi oo lagaa soo kaxeeyey? Markaasaan ku iri haa, Axmed waa la soo booday. Markaasuu yiri inakee. Wuu i soo kaxeeyey. Waxaan deganahay biyaanada labaad, biyaanada afraad buu igeeyey. Qol buu igu yiri qolkan gal. Qolkii baan galay, saa Axmed baa dhex taagay.
Allahu akbar, takbiir, takbiir! Axmed iyo loof samuurada ka dhiga, Axmed iyo loof samuurada ka dhiga. Guys, ku soco. Jacaylkeedu soo raadsaday waree, ninku waaba nin wanaagsanay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo Axmed iyo waran farxad horta waan iskala garan waayay. Ma jirtaa mararaad farxad la oydo, ilin farxadeed kaa timaado? Ma jirtaa marmaraad gebigaaguba aad noqoto qof fudud, farxadda ku fudaydiso? Marmar ma kaa qabataa farxadda markay kaa qabato inaad boodboodo, marna kursiga ku boodo, marna sariirta ku boodo? Meel aan joogo iyo meelaan iska qabto ayaan garan waayay. Axmed maadigiibaa, Axmed goormaa timi? Markaasuu yiri aama waan imi.
Xageed ka timi? Seed nagu soo heshay? Xaggaad igu sheegtay? Wuxuu yidhi saaxiibada ayaan ku uri markaan ku waayey inantii in dhaweyd maan arage meedaya. Markaasay igu tiri waa la kaxeeyey, Addis Ababaa la geeyey, dhoofaa loo kaxeeyey. Oo xaggaad lacagtanaad ku timi, shaqa maad hayna aad ka keentay? Wuxuu yidhi waxaa ii soo baxday dhaxalkii aabahay ayaa la iibiyey, markaa qaybtaydii aniga ayaa laygu yiri business baayic mushtar gasho. Markaa baayic mushtar maan gashane, bangi baan ku shubtay. Waxaana rabay inaan adiga kuugu imaado. Markii aan lacagta markii hore waxaan islahaa baayic mushtar wax gasho, marna waxaan islahaa inantii ku doon. Wuu isoo doonay intaan xidhnaabuu mar isoo doono, odayaashiisa soo dirsaday, markaasaa qori lagu baacsaday. Mar labaad ku doon ama baayac mushtar gashaan islahaa, laakiin markii laygu yiri gabadhii Addis Ababaa la geeyey, waxaan go-aan ku gaadhay inaan horta adiga ku imaado, soo arko. Magaaladiisii aan layga shakin oo aan lay odhan uu ka daba tego Addis Ababa aaday, waxaan magaaladii waxaan gashaday waan dhoofayaayo, waxaan samaysanayaa sharciyo magaalo heblaayo kalean wadan kale ayuu sheegtay. Wadan hebel baan tegayaa baan magaaladii gashaday. Marka hadda magaaladii oo dhan waxaan u qaybiyey inaan wadan hebel tegayo, waxaa la imoodayaa inaan wadan hebel tegay. Cidina ima oga. Ninkan xafiiskana anaa u sheegay, waxaan ku iri labada gabdhood ee halkan degan, waxaan ku iri gabadhii, waxaan ku iri waxaad iisoo raadisaa meesha ay degan yihiin, hoteelkay degan yihiin. Waxay igu tiri keliya waxaan kuu sheegi karaa inay Booli degan yihiin. Booli baan imid, indhowba halkanaan joogay, saan idiin soo raadinaya laba gabdhood oo walaalo oo hadda iigo hotel degan, waa laykii soo sheegay. Saasaan idinku soo helay. Ninkan hoteelkana lacag baan siiyey si aanu cidna u sheegin, walaashiis kaga kaa ilaaliyo, adigana uu iigu kaa soo saaro. Intaa markuu ii sheegay Axmed, anna waxaan uga warramay 3dii sano ee barkii aan xidhnaa, dhibaatadan qabay, in layska kay dili jiray, inaanan waxa weye meydh xitaa heli jirin, cidina i daryeeli jirin, aan qof iska waalan camal ahaayo halkaa ku xidhnaa. Timihii layga xiiray. Timihii ma lagaa xiiray? Haa, timo dhaadheer baan lahaayo aada u qurux badan. Cabdilqaadir oo uu ilmeeyey Axmed, sidanaan u eekahay, waxaad moodaa qof qabri intuu galay qabri kasoo baxay oo kale. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, halkanaa joogaya intaad ka baxayso ama wax kuu hagaagayaan ama aad ka noqonayso, halkanaan ku jirayaa. Insha Allah waxaan ku dadaalaya inaana walaashaa indhahayga indhaheedu isqaban. Markastaad jaanis hesho ii kaale.
Dee ii kaale maxay tahay? Ila baxsadhe, war maxaa ka qaldan? Haye, maxay ila baxsadhe ninka? Ku soco.
Cabdilqaadirow, ii kaalay markuu yiri, haye baan ku idhi. Xoogaa baan meesha ku sheekaysanay, waan farxay, waan badbatay, waan kasoo baxay. Tiiyo intay raadisay i weyday, Africa iyo Asia wacday oo tiri naagti way baxsatay. Oo albaabka inta qolkii dhex fadhida ayaan albaabka uga galay. Na xagaad aaday? Maxaa kaa galay meeshaan aaday? Hoteelkan soo dhex socsoconaya anigu, maxaa jeelka igu xidhaysaa? Markay soo kacday istiri dil baan ku uri intaan qayliyo af labadii daan yeedho ayaan waxaa hoteelka degan iyo ninkaad iska dhaadhicinaysaba kugu ceebaynaya. Markaasaa weliba markay imaadaan waxaan odhanayaa waxaan ahaa binti suuq, suuqaan dhigdhigan jiray, way soo kaxaysay, iyaduna waa ila mid. Markaasaan sharaftaadana ku ciyaaraya. Aniga ma weji baad ihaysaa? Markaasay aamustay, ilaa ninkii iska dhaadhicinaysay baa joogo, ma rabto in shaarkeeda xoogaa yaro iskaga taabto, ma rabto. Waayahay bay igu tiri, iga aamustayo. Maanaad ila hadlaysaa saa i leedahay oo walaashaayo kaa weyn ahaa, anigu maan bixin, waad iska maqnay, ma doonayo inaan meel aado, broseska walaalkay ii wada anigaa sugaya, laakiin xor baana albaabkan aad igu xidhayso. Haddaad igu xidho laad intaa la dhaco ayaan dadka oo dhan waxaan ku odhanayaa waan waalanahayo, iyadana way waalantao, waalida hidaanu leenahay. Iga aamustayo, jeelkii iga daysay. Cabdiqaadir markay saa u baxday subaxii dambe aan saa u kacay ee ay saa u baxday ayaan kasoo daba baxay. Waxaan raacay wiishkii, qolkii baan galay. Axmed wuxuu ii soo iibiyey kareemo, wuxuu ii soo iibiyey maryo, wuxuu ii soo iibiyey cadaro, wuxuu ii soo iibiyey timaha wixii lagu feedhanayay, saliidihii la marinayey, wuxuu ii soo shoobinayey shoobinkii adduunka.
Wuu ku dhaqaalaysanaya, maasha Allah. War maasha Allah samurada ka dhiga. Habluhu markaa nin wanaagsan laga sheekeeyo mid kasta suuxaysa, waxa isleeyahay talo maadii kaaga ahaado. Ha suuxinay, maasha Allah dhaha marka nin wanaagsan la sheegayo. Ku soco.
Deetana war xaggaan ku xidhanayaa markaasuu yiri, markaan keenay kadib ayaan isiri xaggay ku xidhanaysaa? Waxay odhanaysaa xaggaad ka keentay tii walaasheed walaashaaye. Waxaad samaysaa aniga intaad ila joogto, suuligu baad buu leeyahay, baadkaas ka gal, soo maydho, kareemka iska soo marso, diracan quruxda badan xidho, cadarka marso, intaad ila joogto ii qurux badnow, markaad baxaysidna maryahaagii sii xidho. Cabdiqaadir oo kareemadii, kareemada waxaa u badan kareemada jilifta qaada iyo kareemada qolofta qaada iyo kareemada weytinku ku jiro ayaa u badan kareemadu iisoo iibiyey, waayo sidan aan u eekahay kareem caadiya waxba igama tarayo.
Haye, kuwii jirifta qaadiga kuu soo iibiyey.
Haa.
Haye.
Kareemadun baa saan u marsadaa, cuntooyin buu iisoo iibiyey, faytamiinuu iisoo iibiyey, haraggii dubkii iyo diirkii baa isku kala dhigay, lafalafaa noqday isa sursuran.
Haye.
Faytamiinuu iisoo iibiyey, cuntooyin buu iisoo iibiyey, cuntadaasaan cunay, waan sheekaysanaa maalintii oo dhan, waan sheekaysanaa, way timaadaa, way i raadisaa, way i weydaa, way iga soo hargashaa. Markaan hadhow ka baxaya intaan baadka isku soo xidho, diracaygii xumaay uskagaha soo xidhaan, anoo dhalaalaya imaada, na xagaad ka timi?
Oo kaale, ma qolkiisa Qolkiisa ku maydhataa?
Maxaa kaa galay meesha? Xataa xagaan ku odhanaya qolkaygii soo dantii joogto, dharkayna karaamadan qolkiisaan ku marsanaya ma qaadan karo xitaa.
Taas waa waali.
Intaan isagana joogo unbaan xidhaa dharkeena quruxda badan iyo dee haa, suuliga wuxuu leeyahay, qolkiisa wuxuu leeyahay suuli, suuligaa soo xidhaa waan kusoo labistaa.
Adkaata. Haye.
Waa wadaad Axmed, ha ku degdegin royal, waxbaa kuu sawiran.
Haye, wale nabad baad ku baxday, ku soco.
Deetana waxa dhacday, haddaan halkii joognay, Cabdiqaadir waxay ku tiraahdaa, naawaad qurux badnaatay oo soodiga naaxay, waxba ma cuntidi, cuntadaan kuu keenay ma cuntidi, naa soodigan caddaaday, maxaad marsataa? Markaasaan ku idhahdaa, waxaa tahay xaasidada keliya tee walaasheed ka xun inay qurux badnaato ama ay naaxdo, nolosheedaad ka xun tahay. Markaasay aamustaa, saasay ii eegaysaa, way yaabanta, jiliftii iga dhacday, jirkaygii kiliinka ahaabaa soo baxay, quruxdayda waa laga yaabay, faytamiinuu isiiye, jirka wuu ii kala fuqay, nafaqada suu ii nafaqaynayo, timihii saliiduu ii keenay iyo shalooyin lagu shallaysanayo, timihii xitaa isku kay gaadhay.
Faytamiinuu siiyey, faytamiino.
Nolosha aan ku jiray ilaahay.
Faytamiinuu siiyey bay tiri, waan gartay, ku soco.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, waxaan ka sheekaysanaa xilligaan isguursanayno, waxaan ka sheekaysanaa markaan isguursano carruurtaan dhali doono, waxaan u bixinaa carruurtaan dhali doonaa, waxaan u bixinaa magacyo caruurta, waxaan ka sheekeynaa saan u korin doono, guryaha aan u dhisi doono, nolosha caruurtayadu geli doonto, ilaa hadda waa lacala. Waxaan ka sheekaysanaa caruurtayadu markay weynaato saan ugu guurin doono, ilmaha ay caruurtayadu sii dhalaan saan u hayn doono, ilaa awooye ayeeyo ayaana qolkaa dhexdiisa ku gaadhna, awooye ayeeyo.
Waan gartay.
Haddaanu halkii aanu sidii u sheekaysanayno 6 bilood aanu joogno ayaa fiisahaygii soo baxay. Waxaan markaa go-aan ku gaadhnay, maadaama fiisihii soo baxay aan tegayo, aadna isku jecelnahay, inaan isa sii mehersano.
Haye, Faaduma inay kaga sii tagto ma rabto, ku soco.
Inaan isa sii mehersanaanu ballan ku gaadhnay iyo go-aan. Meherkii markaanu ku ballanay oo aan maalintii dambe, walaashay way shakisan taho, waxay is leedahay naagtani halka ay tagto aysaa ugu qurux badnaatay, niyaddii xitaa way kuu degtay bay ku tiraahdaa, soodiga ninkii xitaa dhigay, sawta niyaddii kuu degtay, sawdigan iska faraxsantay, gabadh waxaan hadda shanteeda salaado tukanayso, waqtigeeda ilaashanayso, niyaddu u dhisan tahayo, faraxsano, qalbiyan u faraxsano, habi ahoo aanay waxba ka dhinayn baan ahay, jacaylkeedii halkan u fadhiyo, u dhabacanayo, uu ku nafaqaysanayo. Markaas waxay ku tiraahdaa, nasawta niyaddii kuu degtay. Markaasaan ku idhaahdaa, dee waxaad rabtaa dee inaan waasho, stress aad igu disho, madoobaado, fool xumaado, adigu qof walaalkaayo qurux badan oo ku garab taagan ma rabtid, baxaasidad. Waxay doonaysaa markaa meeshan aan tago dabagal bay igu haysaa inay ka warkeento. Cabdulqaadirow, maalintii dambe ayaa waxa dhacday meherka aan.